Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayaarta sharafta lahay, meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinkii Alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar oo goor saq dhexa ah, waa 1dii oola 16 daqiiqo, inka salaamaya magaalada Seattle, waa galbeedka fog ee fog ee fog ee dalka Maraykanka. Waxyaalaha caawa barnaamijkeenna aan kusoo qaadayno waxa ay kala yihiin dhowr qodob. Jaadwalihii ama qaadwalayaalkii reer waqooyi ee masjidka ka dhacay culimmadii reer waqooyi, see kugu fasiraa? Jaadwalayaalkii ama qaadwalihii beesha Isaaq ee masaajid ka dhacay culimmadii Isaaq magaalada Seattle, adduunya las dhacayo, baladu ka war. Jaadwale ilaa hadda qayla, ilaa hadda qayla oo dhabarka ka jabiyey jaaliyaddii Somaliland, maduriyadda Sheekh Isxaaq. Jaadwale ayaa masaajidkii dhacay. Markaasaa culummadii Isaaq bannaanka la dhiga. Bal adu ka war waxaas adduunyada tan waxa dhacaya ka war dhigo, adduunyada yaabka dhacaya, aakhiru zamanka lagu jiro baan ku tusayaa. Wallahi aladi laa ilaha hayru, aakhiru zaman. War halka kan aan imid yaa wax diin barasha oo ka socota ma jirto. Masaajidka ugu weyn wax diin ah oo ka socota male. Wadaadka alla ilaha Facebookiisa ayar Galgala bas. Wadaadkuna waa masaakiinta dadka hoose iyo yani niman milkiilayaal baa meesha jooga. Masjidka Abubakar rag milkiilayaalaa jira dilaa, waa saddex nina: wadaadka Xawaadle oo la yidhahdo Sheekh Cabdikariim Sabriye, Sheekh Mahad oo Cayra iyo Maxamed Khayr oo ah Isaaq. Waxay leeyihiin NGO ayay fureen. NGO-ga ay fureen millions baa lagu cunaa iyada. Marka NGO-gaas waxaa la dhahaa ATOC, Access to Our Community baa la dhahaa, Access to Our Community, bawaabat or madkhal lijaaliyatina, albaabka laga galo jaaliyadanada, albaabka laga galo jaaliyadanada. Haddaan ku geeyo barta Facebook ee ay leedahay AT, waxaad arkaysaa halka kan ATOC waa pageka magaciisa, ATCO, ATCO, ATCO. Halkan maxaa ku artay? Vaccination of Abubakar Islamic Center of Washington. Marka Somaarti waa masaajidkii, lakin xagee bay ku shaqaysanayaan?
Come and join us. Here's the line today For the coffee.
Masaajidkii. Yani waxyaalaha khiyaanada ah waxaa ka mid ah, sorry, haddii Ilahay kudmaayo, guri aan imid baan, niman dhalinyara gurigooda ayaa nimid oo aan yani cajalada ku duubahaya. Haddii Ilahay kudmaayo, musaafir baan ahaa. Okay.
Ala hadiya khayr. Okay, raalli hadaya. Warka markaa ku leeyahay jaadwalaha beesha Isaaq
Vaccination with ATOC Abubakar
oo masaajidka ka dhacay culimmada Isaaq, waxaa weye waa masjidkan Cumar bin Khataab. Masaajidkaas sheekhii dhisay ee culimmadii dhistay waad garanaysaan, ninkii ugu cilmiga badnaa dadka Soomaalida halkan joogta. Anigu intaan ogahay gobolka kan waa Sheekh Cali Garaad. 20 sano ka hor buu halkan imaam iyo khatiib ka ahaa. Sheekhii masaajidkii se soo gaartay, aniguna waa arkay, laakiin waxaan arkay jaaliyad weyn oo beesha Isaaq u badan iyo ragga masaajidka hayaba. Nimanka masaajidka haya waa niman qayira. Sheekhii iyo dadkii masaajidka dhisanayay oo u badnaa jaaliyadan reer waqooyi banaankaa la dhiga, niman jaadwala baa meesha haysta. Taas baan uga gudbahayaa. Waxaan usoo noqonayaa ATOC. ATOC waa NGO lagu cuno lacag malaayiin dollara, 1 million to 2 million to 3 million. Yaa iska leh? Maxamed Khayre, Sabriye iyo Mahad baa iska leh. Hadii Ilahay kudmaayo, Sheekh Mahad baa u taqaanaan. NGO-gan waa NGO ka baxsan masjidka. Haddana waxaad ujeedaa masaajidkii baa lagu dhex shaqaysanaya, arag.
For the COVID-19 vaccination with ATOC, Abubakar and Somali Health Board. I have quite the turnaround. This will go on until
Abubakar iyo Somali Help for Somali waaba jaaliyad kale iyadune. Somali Help, Soomaali baa la caawinaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xalay hooyo Soomaaliyeed oo ilmeynaysa ayaad arkayseen, hooyo Soomaaliyeed oo maaragtay dhiban baad arkayseen. Waxaa jira boqolaal hooyo oo Soomaaliyeed. Masaajidku malaayiin doolar buu dowladda ka qaatay. Haddaad moodeen meeshaan in Qur-aan iyo lagu akriyo, diin iyo lagu akriyo, nacam, dhalinyaradaas waa jirtaa Soomaaliyada oo weekendiga iyo Qur-aanka dhiga, laakiin duruus ka socota masaajidka, tafsiir, siiradii nabigeena alayhi salaam, Qur'aan, tawxiid ma jirto. Sheekhuna diyaarad buu fuulaa oo maaragtay meelahaas saas u qaraabasho tagaa. Wadaaddo kalena waa kiran oo masaajid ka qaraabta. Dadkii diin lama baro, culuum islaamiya lama baro, muxaadaraad ha sheegi, diin ha sheegi, waxba ha sheegi. Portland baan soo mara. War xataa dugsi Qur'aan ma lahan carruurtu, dugsi Qur'aan carruurtu ma lahan. Bal xataa lacag doodoodan haba qaateen, maba lehba haddii Ilahay kudmaayo. Dhalinyaradii Qur-aanka xifdisanayd ama diinta taqaanay suxul baa lagu wada dhufta haddii Ilahay kudmaayo. Mid digaaga qalaya, mid carara, mid taraagla noqda, mid warehouse gala, mid iyo labaa laga yaaba inay ka hareen, asaguna maarata gabasho ku jooga. Millions ba marka la kala daabulaya haddii saas loo shaqeeya, haddii Ilahay kudmaayo. Waxaad arkaysaa marka hadda waxa lagu leeyahay millions waxaa lagu cunay COVID-19. ATOC, access to our community. Okay, waxaa su-aal leh oo su-aasha isweydiin tahay, jamciyaddan waxaa iskale wadaadka kan Maxamed Khayr la dhahaa. "Stay home, it could save lives," buu ku leeyahay. Ogow, dowladda wuxuu ka qaadanayaa haddii laa kudmaayo. Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخي في الله.
Alayhi salaam sheekh. Live baan ku jiraa, igu soo celi.
Waay waay waay, waa macallinkaygii, waa ku salaamayo, reer Beledweyna oo isaguna maanta ii martiya isbarta. Macallinkan Macallin Bishaar baa layahaa. Waxaa laga yaabaa inuu si kale kuu yaqaano, laakiin waa hadda soo booqday, waa martidayda, saaxiibaana Dabcasar. Dabcasar dadku si kale u yaqaanin, laakiin way ku soo dhaweyn.
Live baan ku jiraa.
Waan ku salaamayo.
Igu salaan macallin kale, reer Burco oo dhanna igu salaan. Macallin, waa ku salaamay, reer Burco oo dhanna waan salaamaya.
Mar kalena soo qabanaynaa.
Aya macallin, waa akhyaartayda Burco ay salaamaysa haddii Ilaahay kudma duriyadda anigu aan yani Marka walaalayaal, meeshaan lacag baa la daleeqayaa, lacag ayaa la daleeqaya. Dumarkii waa baabi'een, carruurtii waa baabi'een, hooyooyinkii waa baabi'een. Waxaa la rabaa marka in wax laga bedelo. Ana hadda waa iscelinaya. Fiiri, Soomaalinima igu jirta, islaamnima igu jirta. Hadda waxaan arkayay meel caawa FBI da ay weerartay gobolka Minnesota oo mise shalay bay hadda raad meelaha dadka lagu dugduuga ah, kombiyuutaradooda waxooda la qaatay. Waxaad ogeydeen Masjid Ibnu Taymiya oo la galay oo kombiyuutaradiisii wax kasta la qaatay. Waxaad ogeydeen raggii matalan baa joogay, haddii Ilahay kudba, Masjid Ibnu Taymiya oo guryahoodii la weeraray, oo xataa yacni nin food stamp qaadanaya oo Section 8 ku jira oo haddana haysta baabuur wata, soo gadanaya $80,000. Hadda nimankan Abubakar Islamic Center waxaan ka warhayaa oo intaasoo lacaga guraya, millions oo lacaga guraya, ya hoteelo iyo guryo iyo NGO iyo masaajidka iyo xagga iyo fundraising aan dhammaanan iyo budget aan istaagaynin, ya inay Section 8 ku jiraan iyo guryo low income iyo haddii Ilahay kudmayn qaarkood ay leeyihiin guryo ayagu paid off oo ay bixiyeen oo haddana maaragtay ayagina ay ku jiraan Section 8 ku jiraan, kaasna kira uu ka qaadanayo, waana paid off. Marka halkan Maxamed Khayre dadka jaaliyadda wuxuu leeyahay, "Stay home, it could save your life." Okay, if they stay at their homes, would you please help their rent? Hadday guryahooda joogaan, Maxamed Khayrow adeer, kiradooda ma bixinaysaa adigu? Dee ma bixin, ma bixinaysaa horta? Waar maad bixin kiradooda, ma bixinaysaa? Okay. Khamiis buu qabay, haddana waa ka asaga iyo gaaladii Talyaaniga ahayd la sawirano, xabadka ku haya gaaladii, haddii Ilahay kudmaayo, boggu ku haya bog hadduu beer ku qaybsamo. Laa bilaahi tallaahi, meeshaan yahow fiiri, yani nimankan fiiri farxadda ka muuqata gaalada markay la joogaan, farxadda iyo qosolka iyo lacagta sida lasula cunayo. Isku dhar baa la qabaa, fiiri, isku dhar baa la qabaa, same color, blue. Lacagta yani gaalka yani sida loola shaqaysto waa lagaa badiya, wadaad waa kaa badiya. Soo ma aragti? Ninkii wuxuu yidhi: "Yalbasu lisiyaasati alfa lubsin", 1000 labis yuu u xiranayaa siyaasadda. Facinda almuslimiina yucaddu minhumu, muslimiinta marka lala joogo oo khamiiska iyo cimaamada waad ujeedaa, soo ma jeedid? Garka iyo kuyaalaha iyo cimaamada iyo khamiiska, ya salaam ya. Wa fi Baariisa, Baariis markuu joogane, taxsabahu faranji, faranji wey wakaas waa ujeedaa, hadii la gudbo waa faranji. Nimankan marka walaalayaal, adigaas muslimka ah waa kugu daran yihiin, xog bay ku leeyihiin markay ku arkaan. Ilaahayna muxuu yidhi? Muxamadu rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Maxamed waa Allah rasuulkiisii, gaalada waa ku daran yihiin, yay u naxariis badan yihiin mu'miniinta. War markay arkaan John iyo William Berry, waad aragta, xabadka maahane, garka maahane, luqunta maahane, sankay saarayaan. Haddii Ilahay kidmaayo sankay saarayaan. Lacagtana waa la wada cunaya, waa la wada qaybsanaya, budget kasta loo qaato. Fiiri, Tukwila City Council ninkii joogay City Councilka u orday ku guulaystay ayaa budgetkan inta arkay iyo malaayiintan dollar inta arkay kasoo tegay shaqadiisa oo halkan galay oo ku biiray asaga la shaqaysanaya, la shaqaysanaya. Wiilkii Tukwila City Council ku jiray aawe? Soo teg, halkaan u galay. NGO baa la furanaya, Somali Help mid kalaa la furanaya, masaajidkiiba halkaan ku markaasaa 100kii jeeg saa isu daba marayaan. Waxaa laga sheekeynaya Khayr rasu u shaqaysan jiray oo malaayiinta u cunay, millions buu cunay la Khayr mugta. Lacag baa laga soo shubayaa London ama United Nationka laga soo shubaya.
Markaasaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya warqad beena laga qoraya, leeyahay lacagtaas waana soo gaartay, lacagtaas annagaa iskale. Lacagtii waxaa lagu shubayaa akoon Turkiga ah. Markaasaa akoonkii Turkiga wuxuu ku shubayaa markab xeebta Muqdisho jooga, nin Mooryaano iskale. Markaasaa leeyahay 300,000 qaado, inta kalena shub. Yaa lacagtii qaatay? Markabkaa qaatay, batrool buu keenay, dowladdu uu keenay batrool. Ninka Mooryaanka 500 buu qaadanaya, inta kalena wuxuu u shubayaa ninkaas daalimka ah. War sidaa iyo si ka daran jeegaga saasaa lasoo marsiinaya. Waxaan xasuustaa magaalada Minneapolis, magaalooyinkaas Columbus iyo yaa waxay nimankaanu samayn jireen ganacsata. Gaaladii baa fahantay. See loo fahmay? Nin ganacsata baa ninkan masaajidka jooga, masaajidka iyo waxaa heshiinaya iyo ninkan ganacsatada ah. Bal dadka kan gaaladii baa fahantay xataa. Wuxuu leeyahay anoo ganacsata ah, waa home health care, waa la wada xirxiray kulligood. Waxaan siiyey masaajidkan 70,000, 70,000, 70,000 buu qoraya. Marka masaajidka, kii masaajidka joogay muxuu samaynaya markaa? Isaguna 10,000 buu la harayaa, 60,000 yuu siinahayaa? Wuxuu siinahayaa ninkii home health care-ka lahaa. Hor tobankaaga qaadaa le, lacagta soo celiniyow. Dealka ma qaad, deal is done. 70,000 buu ninkan ganacsatada u qorahaya, wadaadkiibuu ku dhacaya. Wadaadkii 10,000 buu la haraya, 60kiibuu cash u siinaya ninka kan. Hadhowta ninkan ganacsatada ah tax returnka ama canshuurta dowladda wuxuu leeyahay anigu canshuurtaas waxaa laygu lahaa 120,000, 70,000 masaajidkaan siiye. Masaajidku marka waa tax exempt, waxaa la dhahaa canshuur dhaaf. Haddaad masaajidka lacag siisid, lacagtaas waa lagu xisaabinaya inaad masaajidka siisay 501(c) oo canshuurtii bay kuu gelaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Haddaad ganacsi leedahay, haddaad si sharaf la u bixisid oo masaajidka lacagta aad siisaan oo nimankiina ganacsatada ah leh, waa anfacaysaa oo lacagtan gaaladu kaa qaadanayso. Haddaad taraagla tahay, haddaad baalkii tahay, waxaa ku fiican lacagta aad xisaabsatid, rasiidna ka qaadatid masaajidka inaad lacagtaa bixisay masaajidka siisay. Hadhowta lacagtii kaa geli lahayd dowladdu kaa ceshan lahayd masaajidkaad siisa aa ku jirtaa. Waxa weeyaan marka walaalayaal, waddankan waan joognaa, ceeb maaha in wax la qabto oo magac jaaliyadeed wax lagu soo qabto. Ma maqlaysaan? Waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan rabaa inaan wadaadada xasuusiyo, adduunkan waan ka tagaynaa. Waxaa waa qalfoof aad u jeedid qabriga laga soo saaray. Ilaahay lafahan markii hore cadam ka abuuray, wax ayagoon jirin wax jira ka dhigay, ayaa awood leh inuu maaragtay mar labaad soo nafta geliyo. Waad baaliyoobaysaan, tabtaasaad noqonaysaan. Adduunka intaad joogtana uus iyo xaar baa idinka buuxa, lafahaasaad noqonaysaan, waa laydin soo noolaynaya, Ilahay baad hor istaagaysaan. Xoolahan aad daliiqaysaan joojiya. Anigu hadda waa is hayaa, maadaama aad i gasheen ood aniga ii cagajuglayseen yaa ood tirahdeen lawyer baan kuu qabsanayaa. Anigu anaa lawyer ah, 20 years baan maxkamad taagnaa, 20 years baan taagnaa. Waxaan idin leeyahay, wax isku fala. Milkiilayaalka Masjid Abubakar, Sheekh Cabdikariim Sabriye, Sheekh Mahad iyo Sheekh Maxamed Khayr, wax isku fala. Waxaan wax ka bedela wixii waa kiyaaro. Dadkan kaloo masaakiinta ah, Sheekh Cabdirasaaq, wadaadka Leelkase, Cabdisaaq Dheere, taraag buu fuushan yahay, waa magac u yaal. Kan Canshuur Dhulbaante waa magac u yaal, principal baa la yidhi haddii Ilahay kudmaayo. Waxaa la yidhi principal magac u yaal. Kan tagsiilaho Mareexaan Reeseed Ugaas Diini waa magac u yaal, miskiin Ilaahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kan ma jarteen oo xalwadda Kismaayo gata waa iska magac u yaal, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wadaadkan miskiinka Sheekh Axmed Nuur, haddii Ilaahay ku idmaayo, wadaadna hadda haddii ziyaaradiisa la iska siiyo loona cagajuglayo shib. Marka Allah u naxariistee, nin reer Caabuda Aqo Xasan Xaad la oran jiray oo Mareexaanka nimanka reer diina awoowo ugu aadan yaa wuxuu yidhi meeshaan la kala xaaranahayo adigoon isxanaajin adiguna docmaad ka xaaratid buu yidhi. Waa laga fiicnaa ereygaas inuu dhaho, Allah u naxariisto. Waaba la kala xaaranhayaa, maxaa isla xanaajin buu yidhi, adna doc ka xaaro. War waxaa socota doc ka xaarashaa socota, meesha waa la kala xaaranhayaa. Deal ii dhiib baan kuu dhiibay si isla wareegay ah, taasaa socota. Waxaan halkaan rabaa inaan uga mahadnaqo walaalkay Sheekh Cabdullaahi Xaashi. Waad garanaysaan Sheekh Cabdullaahi Xaashi.
Wadaadka Leelkase weeye oo aad taqaanaan kulligiin, reer Seattle, dhowr iyo 20 sanana halkaan jooga, isagoo wiil yara yimid halkaa kana dilaa gudmaayo. Ninkaas waan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa hooyadii xalay aan soo sheegnay, hooyo Faiza. Wadaadka keliya oo la xiriiray weeye, wadaadka keliya oo la xiriiray weeye. Khayr Allah siiyo. Waxaan rajaynayaa inuu garab istaagi doono wixii awooddiisa ah. Waxaan idin leeyahay marka, culimmada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, xoogga ha la saaro diinta baristeeda, xoogga ha la saaro. Lacag waa la daldalaya, lacagta xoogga ha la saaro educationka. Waa la gaaloobay, waa la lumay cayaalkii, waa guryahay ku lumeen dumarkii, gabdhihii. Wax duruusa oo socota, culummo yacni dadkii diin baraysa ma jirto. Dugsi Qur-aan macallimiintii la dhiirigelinayo oo macallimiintii maal la gelin, la maalgelinayo ma jirto. Waa laga sii socdaa, bar kalaabyada gala, bar khamre aaday, bar darooga aaday, bar adduunyo cayrsanaya, bar maaragtay haddii Ilahay ku idmaayo TikTok iyo ku dhex waashay, bar maaragtay haddii Ilahay ku idmaayo stress ku dhacay, haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaad arkaysaa gabdha yar yar oo cararayo, haddii Ilahay ku idmaayo dariiqyada ordahaya, gabdha yararka oo dhan dariiqyada ordaya, dadkii male. Waxaana dadka kula talinaya marka, aniga iyo naftaydaba, meeshaan jaaliyad Soomaaliyeed waa baaba'day. Axsan jaaliyadaha Muslimiinta ah sida Bakistaanka iyo Hindiga, dadkaas inaad ku kala dhex firirtaan ayaa idiin fiican. Ma taala nashaad iyo waxbarasho iyo tacliin iyo diin Soomaalidii. Yacni wixii isu yimaadana daroogo iyo qurun iyo bakti iyo xaaraan bay carruurta isa siinayaan. Anigu hadda waa ishayaa, laakiin casharo musalsala oo ku saabsan milkiilayaalka Masjid Abubakar, Sheekh Mahad, Sheekh Cabdikariim Sabriye iyo Sheekh Maxamed Khayre, shuyuukhda waa idiin soo wadaa barnaamijyo aad ka dharagtaan. Ujeeddaduna waxaa weeye xoolahan aad daldalaysaan, sidoo kale Masjid Ibnu Taymiya ee Columbus iyo masaajidyada Columbus, sidoo kale Masjid Abubakar ee Minneapolis iyo masaajidyada Minneapolis, ragga Soomaalida ee masaajidyada faraha ku haya oo anigu aan ka mid ahay, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Xoolahan aad daldalaysaan, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. He, jaaliyaddii waa burburta, jaaliyad dadkii waa baabi'een. War wax reeba, wax hambeeya, hambo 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 soo reeba, u gargaara hooyada tan dhiban. Dhammaan masaajidada Soomaaliyeed, walaalayaal, shacab weynaha reer haddii Ilahay ku idmaayo Washington, walaalayaal, uheliya. Xalay telefonkeeda waa idiin soo geliyey oo ahaa 206-665-3015, 206-665-3015. Walaalkay Maxamed Khayre, Maxamed Khayre, walaalkay Maxamed Khayre, waxaan leeyahay niyow sida isu dhaan, Ilaahayna ka baq subxaana wa tacaala. Ilaahay ka baq, jaariyadan Ilaahay uga baq. Waxaa jira nin qarsoon oo la yidhahdo Cabdikariim Sabriye, waa milkiilaha Masjid Abubakar, asaga Maxamed Khayre shib Sheekh Mahad lama arka ninkaas. Waa sida Fahad Yaasiin oo kale, lama arko haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan kale oo dhanba waa dameere dhaan raac masaakiin. Adigu dee waxooda waa la ursiinaya haddii Ilahay ku idmaayo, farafaraintooda iyo waxooda iyo luflufkooda iska helayaan. Sheekh iyo sheekh kulligood waa la wada helayaa meesha haddii Ilahay ku idmaayo, nin walba luflufkiisa waa helaya. Laakiin gududow, calayhi salaam waraxmatullah. Ka war Australia ya may haddaan ku jira, qoraxda ma idiin soo baxay Australia?
Oo isku mid baana annagana habeen bar bay noo tahay. Okay, aan ku soo wac markaan ka baxo hadii Ilahay kudmaayo. Aye walaalayaal, marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, masaajidku waa fiican yahay, culummadu waa fiican tahay, diintooda waa fiican tahay, aadaanku waa fiican yahay, khayrku waa fiican yahay, laakiin masaajidka wuxuu ahaa wasaaradda welfare system. Waxaa laga soo gaaray dadka muslimiinta ah, sadaqa iyo zaka la bixiyo muslimiinta laga soo gaaray. Hooyooyinka dhiban korontada ka bixiya oo guryaha ka bixiya oo caruurtoodii xabsiya ku jiraan u hiliya oo kuwa daroogada rehabilitation centers u dhisa oo guryahan ciiddii ka batay. War 300 oo qol oo kiiba 800 lagu kireynaya bishii oo cash lagu kala qaadanayo iyo money order, 280,000 laga yaabo bishii oo cash lagu kala qaato. Hadday 300 tahay, hadday 200 tahayna waa ka yaraanaysaa, laakiin ragga qaarkood waxay ii sheegayaan 300 inay gaartaan dhici qol. Waa igu dembi haddaan anu taas dhaho. Qiila waa qaaladna waa laga fiican, laakiin qolalku aad bay u fara badan yihiin. Ka soo qaad 200 ka soo boqol qol ka soo qaad oo min sideed ah, waa malaayiin, waa malaayiin. War waxaan lacagta ciiddii ka badatay, war wax qabta oo xataa dadka wax u reeba. War dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed oo dhiban wax u reeba, Ilaahay uga baqo subxaana wa tacaala. Hadda wax yar baan ka taabtay, laakiin cashara musalsala waana daalanahay, very tired, sa wejigay aad ka aragtaan, hurdaan u baanahay, laakiin cashara musalsala ayaan ka soo jeedinayaa tuuganimada ka jirta masaajidyada, NGO-yada faraha badan ciidda ka bato masaajidka lagu cuno, waxaas iyo dayaca haysta shacabka. War hadday inta cunaan oo cunaan oo cunaan oo cunaan oo ka dhargaan, malaayiintaas ka dhargaan, ama miday gaalada ka qaadanayaan, ama miday magaca islaamka cunayaan, ama miday masaajidka ku aruurinayaan, intay ka dhargaan, war bal iska daa 500 oo qof inay badbaadiyaan, saddex qof badbaadiyaan. Waxaa hooyo dhiban iyo wax xabsi ku jira. Nin baan u tegey, waa markii gabadha miskiinta ee leelkase dariiqa taalay halka sano iyo halka sano oo walaalaheed iyo dadkeedii iyo walaalaheed joogaan, aabaheedna halkaa ku dhintay, Allah u naxariistee, oo ugaasyada weliba leelkasa ah, baan kuwii ugu dhawaa u tegey. War wuxuu yidhi guri ma jiro ilaa ilmo ayaa suuqa ka galay buu yidhi. Maxaa kuwa nagii baaba suuqa galay buu yidhi. Waa run. Hey, carruurtii waxbarasho ma haystaan, diin ma haystaan, waxbarasho ma jirto. Culimmadii wax dhiiqi lahaydna jaaduulayaal baa masaajidadii ka dhacay. Masjid Cumar bin Khataab niman duriyadda Sheekh Isxaaqaa dhacay oo jaaduulayaala, jaaduulayaal oyay ka dhaceen. Dee culimmadii Isxaaq bay ka dhaceen ee diinka baraysa bay ka dhaceen. Marka ma naqaan annagu waxa kan yaa soo dira. Wasaaradda fidnada iyo qaska iyo qallaasaha baa Maraykanku sameeya u malaynaya. Masaajidyadana loo sameeyey. Masaajid ma jiro ilaa dhib iyo tugani baa ka jirta. War bal nimanka 30-ka sano lacagta gurayay oo dariiqayay oo intaas milyaniska gurayay oo aan weli dhergin ka war. War waa multimillionaires ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo South Africa, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Boosaaso, war ilaa iyo Australia. War hadda sheekh baan arkaya dilaa Amsterdam, Holland, waxaa dhib ka jira masaajidkii baa xirmaya, xiran ka war. Shiikhii baa masaajidka banaanka laga dhigay, shacabkii baa is haysta. War Norway waxa ka jira waad aragteen masaajidyadii. War Maraykan waxa ka jira masaajidada waad aragteen. Maxaa keenaya? Meeshaan millions baa yaalla, millions, millions. Markaas haddana kuwaan Soomaalida, gaar ahaan nimanka ictisaamka ah, waxay wax u guraan kaniisaduhu si aysan wax u gurin. War waxa laga yaaba kaniisaduhu lacag waa guraan, laakiin waxay guraan laga yaaba bishii mar inay fundraising samaystaan ama $10 qofkiiba ka qaadaan, $10 jeeg walba usoo dhaca 10% inuu ka qaato. War nimankan waxay ka dhigeen jimco maane ka jimce ka jimce ka dhigeen jimco walba. Markaasaa jimcaha keliya dadka la iswaaniyaa, wacdi iyo dhammaa iyo duruus iyo tafsiir iyo masaajidadu waa empty, empty weeye. War jimcihii xataa qur'aanka iyo fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid dadka la xasuusin lahaa isbaaray dhiganayaan. Jimcaha hortiisa iyo waxay bilaabayaan: yaa 10,000 bixinaya hooyadiis naarta ku jirta laga soo saaraa, yaa 10,000 bixinaya, yaa 20,000 bixinaya aabihiis jannadii la geeyay. Maadaa aabaha jannada geyn kara? Mise ninkan hooyadiisa jannada geyn karta? Qofkii marka waa yaxyaxayaa, waa tuuganimo. Marka taasune waa tuuganimo. Qofka xishood in wax looga qaado, qof masaajid Ilaah yimid oo wacdi u yimid oo halkaa inta wadaad oodahaya soo istaagay iska siiyey.
Waar masaajidka waxaa loo dhisay lidikri illah, Ilahay xuskiisa, waliqiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa, iyo walisalaati, salaad. Jimcihii hortiisa wey. Masjid Ibnu Taymiya Columbus maalintay booliska igu yeereen 2016 miyay ahayd? Waa markii Ictisaam aniga gacantayda ku jabay, anna aan ku jabay gacantooda. Waa markay dhabarka ka jabeen, aniguna aan ku jabay, ayaguna ay igu jabeen. Ilaa halkaan ay igu jabsheen oo igu jabiyeen oo iga cayriyeen oo meel walba iga cayriyeen oo god walba iga saareen. Hadda anna meel god walbaan ka saara, markaasa isku jabna, dam isku noqona, mid la xiro, mid lugta laga qabiro, mid carara, mid maaragtay yani guriga loogu dhaco. Aniguna sidii wax waalan oo kale iga dhigeen, cajaladahayga jarjaraan, khaakaan ku daraan, balaayo waxeeyaan, naaga isfulfulaya ku xiraan codkayga. Waxaasoo Ictisaam sharaftaysa igu ciyaaraan. Halkaan iga cayrsaday, masaajidya iga dhece, naagihii iga dhece, wax walba iga dhece. Ayaguna igu waashay, anna ku waashay, isku waalanay. Marka halkaanne waa noo bilow. Ilaa 4 bilood, 4 bilood ba inta halkaan ay fariisiyeen, joog, sii joog, soo joog, fariiso, iyo haddana igu been abuurteen. Been cad iga sheegan, haddii Ilahay gudmaayo, been cad iga sheegan, oo weliba niman Mareexaan oo qawtaare ah oo ay lacagta beesha Sada uga cunaan. Nin Sada aba halkan ku jira, hal nin oo Majarteen oo xalwadda karsada, hal leel kasta oo taraagiisa cayrsada, hal maaragtay Dhulbaanto oo maaragtay canshuurtiisa iyo xawaaladiisa ku jira in canshuur, hal maaragtay haddii Ilahay gudmaayo, saddex nin oo milkiilayaal baa iskale meesha tan: Sheekh Mahad, Sheekh Sabriye iyo Sheekh Maxamed Khayre yaa meesha tan iska dhuuqa. Shacabkaas, shacab weynaha oo magaalada saddexaad oo Soomaaliya ugu badan tahay, dam gaajo iyo silic iyo saxriir bay ku nool yihiin, xabsi iyo dhac iyo boob iyo kala carar iyo diin la'aan iyo iimaan la'aan, iyo maalin walba halkaa dambiil weyn ay la soo taagan yihiin. Fiiri Islaam, aniga masjid ma tago. Marka masjidka Ibnu Taymiya maalintay booliska igu yeeraan waxay ahayd hal xadiid baan xasuusiyey. Jimcaha horteeda yay waxay sameeyaan fundraising. Waxaa idhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can altaxalluqi qabla asalaa. Rasuulku wuxuu nahiyey xalaqaad in la sameeyo khudbadda iyo salaada jumcaha horteeda. Salaada jumcaha horteeda, jumcaha waa la fasaxaa dugsiyada qur-aanka Soomaaliya, duruusta iyo wax walba waa la fasaxaa ilaa hadda. Rasuulkeenu wuxuu nahiyey xalaqaad in la sameeyo salaada horteeda, khudbadda iyo salaada hortooda waa la nahiyey. Waxaad arkaysaa kuwa aad u tagaysaa, markaas waxay kuu khasbayaan bayaan wax la yidhaahdo. Annaga tabliiqa sameeye, walaaleen tabliiqa sameeye bayaan. Haya, bayaan baad sheegto, waa jumce, waa inaad Ingiriis ku khudbaysaa, bayaan ku khudbee, kabacdina 5 daqiiqo oo af Carabiya ama 2 daqiiqo oo af Carabiya, khudbadda koowaad iyo khudbadda labaad. In alxamda lilah, yani ya ittaqu llah, in Allah wamalaikatahu wa aqim الsalaa. Ma hadyigii rasuulkeena alayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum, aadaan iyo yani labadaas, yani khudbadda koowaad iyo khudba yani fadhi loo dhexaysiiyo. War rasuulku waa nahiyey baa idhi, waxaan aad guraysaan salaada dadka dejiya. Waa la ii aamus. Xadiid daciifa yaa nin Cabdiqani la oran jiray oo Kenya ka imaan jiray iyo xadiid Bilaal, ninka garanaya garanaya, rasuulka sala alla alay slam markuu yani Ilaahay oofsaday kabacdi, Bilaal oo Madiina kusoo noqonayo oo adin ku dhufanayo oo magaaladu isla gelgelinayso, ninkaa khudbadiibu isla kala jeexay, isla kala jeexay, isla oo dee waawaagan wadaadka ahayo, dee kutubtu ayii dhoobnayd, yani dhowr tan oo kutuba yani Yaman ii taallay, haddii Ilahay aan kala bar soo rarta, haddii Ilahay gudmaayo. Waxa aan xoolaha aan raacan jiray bay kutub bay ahaayeen. Waxaa dhacday marka xadiid Bilaal bay ku dhufteen. Waa kan, waa nin Kenya laga keenay. War waxaan idhi xadiidkan waa daciif, haba kuba khudbeeya haddaa rabtaane, dadka u sheegay inuu daciif yahay. Waxaa tira war xadiidkan waa daciif, yani haddii Ilahay kudmaayo. Habeenkii baan masaajidka iska imid, ilaa riboor baaba laga diyaariyey. Nin khatar ah oo Alqaacida ah oo kan ah. Markaasaa salaadii cishaha inta la aqimay, aqimaadii iyadoo la gelayo, yaa waxaa masaajidka soo galay nimanka rangerska ah, kuwa la dagaalama argagixisada oo hubka sita oo minooyinka sita oo bahalkan wata oo baabuurta qafilan wata.
Markaasaa salaadii anagoo la aqimay, Allahu akbar, saas raba inaan dhaho, iyo saa ii dafeen daf. Waa i dafeen. Waa meesha ay ku jabeen Ictisaam, waa meesha ay ku jabeen hoggood iyo halaagood. Markii gaarigii shabaqlaha ahaa oo baabuurta waaweyn oo Bin Laden iyo dee nimankan Guantanamo Bay lagu raba in lasaan laygu tuuro, yani, "Are you taking me to jail because we rejected the ideology of Al Qaeda?" War ma waxaad ii xiraysaan inaan diiday caqiidada iyo manhajka Alqaacida? Gaaladii waa isdhugteen. Waxaa laga dhegaysanayaa marka booliiska haddaa aragteen halkaas raadiya ugu xiran, waxaa laga dhegaysanaya headquarterska. Are they Al Qaeda? Oo nimankan Alqaacida saare, I have no idea. Markaasaa waxaa lagala hadlayaa headquarterska, "Let him go." Adeer sii daa baa la yidhi. Barti baa la yidhi sii daa. Qaninya qaninya kaa fujisa. Rangers ba ii waceen. Anna maxaan idhi? Alqaacida manhajkeedii baan diiday. Bannaanka hogga iyo halaaga maalintaas ku bilowda. Marka ayagana gudahay ka khudbeeyaan, aniguna maarata waxaan ka khudbeeyaa, waxaan qoraa Dabcasar Times baan qoraa. Baabuur walba jimcaha waxaa saaran newspaper Dabcasar Times. Weli waa isku hirgisaynaa. Marka aniga Ictisaam digtaan isku haynaya dam. Meeshaan galaba waa iga saaraan, burkaan galaba waa iga saaraan, meeshaan galaba waa iga saaraan. Ayagana digta iyo damtaan ku haya. Aniguna bartay galaan baa anna ka saaraa. Waxay garan waayeen, war 20 sanaa ninkaan cayrsanaynaa, masaajidyadii ka dhacnay. Fiiri masjidkaas Ibnu Taymiya ninkii iga soo cayriyey oo maalintaas warqadda waxaa ii timi gurigaygay timi order restrictionka. Maxaa ku qornaa? Fiiri masaajidyada tan hadda aad dhisaysaan rag baa iska leh, nin baa ku qoran NGO-ga ninka iska leh yaa masjidka guryihiisi oo dhan. Waxaa laga yaabaa masaajidka aad u qabtay guryahan inuu masaajidku leeyahay NGO-ga kan uu iska leeyahay Maxamed Khayre, yaa laga yaaba waxa guri inuu leeyahay oo hotelkaa leeyahay oo wax walba leeyahay oo hadhow tawaagu kugu baryo aad u qabto masaajidku inuu leeyahay. Waa inaad ogaataan hantida tan baytulmaalka ee muslimiintu ay wada leeyihiin, xoolahaagii lagaa qaaday, waa in ay noqotaa waqaf muslimiintuna ay leeyihiin. Kaab kaab waxaa marka warqadda ay ku fadeexoobeen marka Ictisaam taasay ahayd. Ilaa masaajidka Ibnu Taymiya hal nin baa ugu qornaa. Maxaa la iisoo diray marka? "You entered and remained the property of Muhammad Hassan." Maxamed Xasan waa ninka Geeljecel ee iga dhacay aniga masaajidka dii ay gudmaayo, Masjid Abu Hureyra hadda aad u taqaanaan, ee anigu xoolahayga xalaashayda aan ku dhisay, dhididkayga aan ku dhisay, oo qof ila dhisay uusan jirin Soomaaliya, oo aanan aqoonin xataa fundraising, oo aan shaqaysanayay anigu maalkayga aan shaqaystay aan ku dhisay. Waa ninka hadda dhacay oo baldoosoorada Xamar ka dejiya, daycareada ku furtay oo meeladkeerada ku furtay oo yacni naagaha caddaanka ah caruuraha ugu dhaleen, oo haddii Ilahay kudmaayo oo Soomaalida shan shan u kala furo, oo haddii Ilahay kudmaayo asaga Cabdirasaaq Xashaba gabdhahay Soomaaliyeed eber baabaha bay ka dhigeen haddii Ilahay kudmaayo, dukun daagun bay ka dhigeen haddii Ilahay kudmaayo. Bikrooyin maan wax kale kuma cayaaraan. Dalliq zawaj, talliq zawaj, talliq zawaj, lacag diyaaradda xajka kama deganhayaan. Haddaan caawa anigu Ictisaam ku biiro caawa, wallaahi billaahi tallahi soo idin malihi. Soo nimankan Masjid Abubakar 20 sano ka hor nisaan iyo magaalo igama qaxin, yacni haddana si daanyeerka ilama dhaqmin. Wallaahi billaahi haddaan caawa nimankaa ku biiro, waa ka codkarsanahay, waa ka aqoon badnahay. Af Talyaaniga ma ahane, af Ingiriiskaan ku hadlaa, af Carabi baan ku hadlaa, si balaaqa iyo af Soomaaliga baan ugu hadlaa. Waa ka aqoon badna. Kaash bay ii saarahayaan, gabdha bikrooyin ay ii guurinahayaan. Weligii ma soo xajin. Fiiri nimanka diyaaradda kama degtaan, ogow, anigu weligii ma soo xajin. Sababta aan u soo xajinay, intaana masaajid waan joogay, intaana masaajid waan joogay. From 2007 waan joogay masaajid, yani masaajid anigu aan hayo waa 2007 baan bilaabay. Laakiin wixii ka horeeyey from 2000kii Maraykan intaas imaamna waana khudbaynayay. 21 sana Maraykan imaam iyo khatiibka ah. Xataa inta aan saliid saytuunka iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo nijisnimada aan ku jira idin jeedaan, intaa masaajidkaan ka khudbaynayay. Bakistani, Hindi, Carab, ajaanib, Ilaahay, Shinays, dadka Ilaahay baan ku dhex jiraa.
Jimcahana ugu soo horeyso dad ajaanib aan khudbaynaya Ilaah idinkiisa. Khaladkayga waa qarsana, wixii iga dhacayna waa qarsana, laakiin nin daqaro loo geystay baan oo daqaro waaweyn ay gaareen baan ahay. Ayagaana ay geystay. Halkaan iguma geysana, saliid iyo qori baag igu garaaci jireen, beerka iga garaaci jireen. Markaan ka fakadana waa murtad bay dheheen, waa gaal. Bas Al-Shabaab ninkii ka taga waa gaal. Haddii Ilahay gudmaayo madaxaan la fujinaya, madax fujiskii bay igu wadeen. Marka haddii Ilahay ilaa hadda madax fujiskii bay igu wadaan. Waxa weeyaan marka walaalayaal, waxaa ku qornaa "You entered and remained the property of Maxamed Xasan." Waxaad gashay waa ninka Masjid Ibnu Taymiya markaa iga soo ceyrsan iyo caawa masjidkii aan dhistayna haysta oo ku barwaaqay. Haddii saasay tahay waan u duceeyaa masaajidka Ilaahay, masjid waa ku faraxsanay. Laakiin jimco kasta muxuu keenaa? Jimco kasta wuxuu keenaa nin lacagta dadka ka gorta. 90% dadka halkaa ku tukada waa Mareexaan, waa meesha sidee carruurahoodiina gaalay raacdeen, xabsiyay ku jiraan, islaamahoodii iyo hooyooyinkoodiina guryaha kirada koronto wax ka bixiya laayihiin. Ayagaa ugu badan magaalada tani. Dadka magaalada dadka labaad bay u badan yihiin, jaaliyadda labaad ee ugu badan, qabiilka labaad ee ugu badan ama koowaad waa ayaga. Waxba qabiil ma sheegayaan haddii uma sheegaya taas, laakiin jifadaasi u malayn maahayo nin masaajid ka khudbeeya oo Mareexaana oo 20 sano halka ka khudbeynayay inuu Maraykan joogo. Waa aniga keliya. Waa jifada ugaaskeeda cayda oo aqoon-yahankeeda cayda oo caalimkeeda cayda oo tira kii waalna kii baalkii ahaa. Waa markaasu nin baaluul ah yaa lacagta ka furanaya. Hadda masaajidkan ujeedaan, kuwii aniga ii xigay ee reer diini ayaa yani dhufayska ugu jira oo aniga maaragtay ku haya, war ninkaan dadka ka qabta, war ninkaan ku haya, war ninka ragga dadka heshiisiiya maa tirahdaan. Ninkan nimanka ayagaa waa u yimid, application buu dhibtay, Soomaaliya o dhan baa meesha timaada, waana garabkaa lagu dhufta, garabkaa la geliyey. Oo maxaa dhacay? Dee urur diimeedkii buu diiday ninkaan oo ka baxay. Ninkaan fallaago rabaayad maa waa diiday. Marka haddaan caawa ku biro ayaga, wallaahi bilaahi talaa gabdha bikaarooyina la isu safeeya xajka diyaaradda 20,000, haddii la kudmaayo hotel meeshan gaariga iyo ka dhex seexanayo iyo hotel caato oo $100 iyo 600 baan ku 800 kun baan ku seexanaya haddii la kudmaayo. Haddaan 300,000 aruuriyo, 40% anaa iskale haddii la kudmaayo. Ilaa waa saas, 40,000, 300,000 haddaan aruuriyo, 160,000 anagaa iskale. Markaasa maxaa ii dheer hotelkayga iyo qarashkayga iyo rentikaarkayga ay la bixinayo, diyaaradda first class Biden iyo meeshii ka raacaan baan ka raacaya, saas aan isu kala tuuraya haddii la kudmaayo. Meeshaan tagaba waxaa la iisii iclaaminaya shiikhii, sheikh hebel baa soo socda, babababa saa anoo dhan cadar iyo saliid baa saas iiga maraysa. Kambaniye waaweyn baa Nairobi iyo meel walba iyo Islii iyo maaragtay ilaa meel walba ka furan lahaa. Ma rabo, weligay ma xajin. Xoola aan shaqaystay oo dhididkay oo xalaal ah oo aan anigu ku shaqaystay, Ilaahay xaaraan fara wasakh ah uma taagan karo, uma taagan karo. Ilaahay ma khiyaami karo. Hilibka inta jarjaro oo hilibka qalo oo Alaska waa tanaa 6 bilood inta galo 40,000 50,000 soo aruursado, waa kaloo ay dhowda kalluunka soo hadda soo daabuli karaa kalluunka taraag fuulo, ma garad suxeeye anuu shaqaysh. Laakiin xoolaha habar masaakiina laga qaaday kusoo xaji, no, halkaasaan ka joogaa, kusoo xajin maayo. He, Ilaahay ma khiyaami karo. Nimankaan marka diyaaradda aan ka deganaynin oo subagu saa uga da'ahayo oo kambaniyaalka waaweyn leh oo laba eray af Ingiriis aan aqoonin, baladu ka war mashaariic been ah. Marka waxaa weeye walaalayaal, ictisaamow joojiya. Marka walaalayaal joojiya. Waa firi, waxaan aqaanaa kuwo kaabalaadara ah oo Australia tegey. Alla maxaan aqaanaa kaabalaadar kow iyo labo iyo saddex iyo afar wada tuug ah, tuug wallaahi bilaahi. Ka ugu yar 400,000 uu kala yimid Australia, 400,000, 500,000. Dad masaakiina oo qalbi fiican, cimaamad loo xiranayo ah, caashu intaasay laagta mid walba, midba midka kale waa ka tuugsan yahay waana ka doqonsan yahay. Allaa igu og, allaa igu og. Ama Mareexaan ahaadeen ama Ogaadeen ahaadeen ama qabiil kale ahaadeen, wada tuugka balaadar aan aqaano. Allah Allah Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed khayr Allah siiyo. Magaaladan aad bay igu soo dhaweeyeen, xumaan iyo xaaraanna iguma soo dhaweyna. Walaal soo dhawow, Kuwo gurigooda igu marti qaada iyo kuwo makhaayad igu marti qaaday ahayn. Khayr Allah siiyo. Markay marti qaadaanna badankoodu way soo dhoweeyaan, waxay bixin karaan bay bixiyaan oo igu soo dhoweeyaan. Khayr Allah siiyo. Ilaa iyo Dallas iyo Amarillo, Denver, halkaan meel kasta haddii Ilahay kudmo, gabdhaha aad bay soo dhaweeyaan. Khayr Allah siiyo, waa u duceeyey gabdha. Marka baan ba shalay maa daraatii koreysay yidhi, "Walaal, kaale nala soo qade." Saddex gabdhood bay ahaayeen oo la qabo badankooda. Waan raacay haddii Ilaahay kudmaayo, eelnima ii soo dhaweeyeen. "Sheekh, meeqaa lasku qoray?" Ugu dheheen. Marka galabtaan la hadla, "Sheekh, meeqaa lasku qoray?" Waan dhahay marka, waxaan walaalle, waxa laysku qoray meeshaan ma jirto. Waxaan culummo iyo caamaba ku lahaa meesha ayagu ay ka leeyihiin 10,000 oo hooyada naarta looga soo saaro bix. War anigu waxaanan inka codsanayaa waxaad hah leedihiin inkama rabo. Xishood dadka in wax looga qaado waa xaaraam. Qofka xishoonaya yaa 10,000 bixinaya, yaa bixinaya, ilaahay iska siisid. War Ilaahay ka baqa. Masaajidyada in laga cararaa lagu dhowya, Qur-aan lagu akrisan waa, lagu tukan waa, saligii Nabiga lagu akrin waa. 20 baa gacanta taagaysa, 10,000 ah oo xishoonaya, hadhow tuu taleefonkii bedelanaya ama waa la wacaya, sheekhow, jid waan iska jidbaysnaay oo isma garanayn waxaan samaynaye, adaan kaa xishoonaye sheekhow, dee anigu waxba ma haysto, maba shaqeeyaba. Yani meesha dadka la gaarsiinayo. Calaa kullin, masaajid Seattle ku yaalla baa asagana waxay dhaheen jimcaha hortiisa lacag aruurso. Waxaan anigu khudbadda horteeda waa bidaco waxa ka nimankan ay wadaan. Meeshaan khudbad baa loo yimid. Lacagta Ilaahay hadduu sakhirana alxamdulilah, haddii la waayana alxamdulilah. Laakiin dhaqankan xun oo isbaara dadka loo dhiganayo oo khudbaddii daqiiqada ugu dambeysa kaliya "Allahu akbar, Allahu akbar" inta la lagu kala tegayo waa bidco. Khudbeeya, mashruucu run ahaado, been yuusan ahaanin. Waxaan ciiddi ka batay oo faraha ka batay oo wada beenta ah hala joojiyo. Xooggaa la saaro dugsiga Qur-aanka, macallimiinta dhigaysa in loo sameeyo macallimiinta mushaar fiican, dugsiyada Qur-aankuna inay free noqdaan. Qofkii la baxaya fi sabiili illahi, fi sabiili, laakiin budgetka macallimiinta annually, yearly lagu daro budgetka masaajidka oo la dhaho waxaan u baahannahay 10 macallin, 15 macallin, shan gabdhood oo macalimada ah iyo 10 macallin oo maaragtay diraa gudmaayo. Kiiba wuxuu qaadanayaa bishii $4,000. 15 afar ku dhufo, 14 ku dhufo. Marka waaba 4,000 keliyaan ka soo qaaday. 15,000 4,000 ku dhufo waa 600,000. 600,000 waxaad u bixisaa, waxaad u qaybisaa shan u qaybi, waxaad u qaybisaa 50 u qaybi, divide by 50. Maya, waan khalday. $4,000 15 ku dhufo waa 60,000. 4,000, 60,000 soo maa? 4,000 ku dhufo 15,000, 15 waa 60,000. 12 ku dhufo 720,000. Divide by afar waxaad ku dhufataa 12, 48, 48, waa 34,000. 34,000. Jimco kasta waxaa la aruuriyaa 60, 70, 80,000. 600,000 bay noqotay. Hoteelkan oo kale meeqaa ka soo baxda? 800 ukaadi. Okay.
200 ka soo qaad oo qol times 800, 160,000. 160,000 waxaad ku dhufataa 12, waa $2 milyan. Fiiri, hoteelka kaliya masaajidku leeyahay yaa magaalada caruurta joogta oo dhan saddex meeloodoo meesheed baa ku filan, hal meel baa ku filan. Yaa shacbu Soomaal, waa hurudaan. War waa hurudaan, wallaahi billahi waa hurudaan. Haddii la aruuriyo jimco kastane oo 50,000 la inka gurayane, 34,000 waa jimco walba. Meeshaan lagu keenayo wadaad aada aqoon oo asaga kana xagga aadaya, kana halkaan imaanaya, kan wuxuu aruuriyana lala kala baranayo oo wixii lala kala baranayo. Waxaan iyo khayaano cad baa socota. Ummaddiina waa dayacanta, ummaddiina waa dayacanta. War ama Columbus ha ahaato, ama Minnesota ha ahaato, ama ha ahaato Boston, ama ha ahaato Nashville, ama ha ahaato halka kan. War ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah, ittaqu llah. War dherga oo dherga oo dherga oo dherga oo wax reeba. War wax reeba. War dugsiga waxaa samayn kartaan free. Car intaas car waa ninkii sameeya. War waxaad dhihi kartaa $20 dadka masaakiinta ah, 20, $10 baad dhihi kartaa, xataa haddiina iimaanka Alla inka qaaday. War Soomaaliya cudurkii geeyeen. War Muqdisho, war waxaad maqlaysaa waa $40 dugsiyaalka qaarkood. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. War Soomaaliyaan tegey 2018kii, nin wadaadaan u tegey. Waxaa nin dugsigan anaa dhisahaya, $500 oo mushaaran ku siinaya bil walba. Annaga tabiir waxaa uma baahan. 90 arday baan haystaa buu yidhi, min $10. Waagaas $10 bay ahayd. War hadda meelaha qaarkood Soomaaliya $40 bay maraysaa bishii. War wax dadka diinta sida loo nacso, ganacsigiiba xagga la geeyey, Nairobi baa la geeyey, oo meel kastaa la geeyey, oo Turki baa la geeyey, oo wax free ah ma jirto oo Ilaahay dartiisa. Intaana lacag bay gurahayaan, hantidiina ayagaa iskale. Tusaalaha in soo qaatay mallkii ugu weynaa magaalada Columbus, 16, jaaliyadda Columbus baa gatay, 400,000 bay ku gateen. Waxaa la yidhi waxaad dhisay halka kan waxaa lainkaga dhisayaa swimming pool, meelo aad ku dabaalataan, school, Islamic schools, daycare, home health care, gymka gabdhaha, gymka wiilasha, haddii baa lainkaga dhisay. Waa 16, waa mallkii ugu weynaa magaalada Columbus. 400,000 baa muslimiinta kala bixin. Markaasay dadkii haddana lacag ka gureen. Dhowr sano ka bacdi, 2 sano, 3 sano ka bacdi, qiimihii cirku galay. Meeqay siisteen? Waa xaraashteen. Maxay siisteen? 4.5 milyan. Lacagtii horta isku qabsadeen ayagii. 4 milyan iyo bartii malaha waxaa la reebay, nus milyuun baa la reebay. Nin baa sheegtay ayaga kamid oo yidhi anaa iskale. Inta kale fartaa laga saaray. Lacagtaas ilaa hadda meel ay aaday iyo meel ay ka baxday, raggiyo waxaa la arkay kambaniyo waaweyn iskale hal mar. Bal looyarada qaarkood waxay sheegeen lacagtii imaamkiina waa fakaday, lacagtiina waa la fakaday. Tagi. War waxa weeyaan, war waxaa la rabaa 4 milyan iyo bartii aan ku gadnay waa tanaa. Muslimkow, ehelkow, Soomaaliya, waa tanaa 4 million, $4.5 million waa tanaa. Male ilaa balaayo iyo wax jinni iyo FBI Ilaahay ku salido ka dul dhacdo, mid xiran iyo mid jaban iyo mid la tarxiilo. Ama kulligood waa la wada tarxiil. Maxaa lagu tarxiila? Tuuganimo. Waxba yaa been lagu sheegay. Mid naaga ciidii ka batay inta guursada oo 150 cunug dhala oo been ka sheega, lacagta uu haystana been ka sheega, 500,000 laga soo saaray sariirtiisa hoosteeda. War waxaan tuuganimo weyniyo. Waa ku celcelinaya, waana sheegaya Cabdisaaq Xaashi Soomaali nin 500,000 sariirtiisa hoosteeda. War Minneapolis oo dhan baa maqlaysa. Alaa lacnatullahi cala alkaadibiin. Naclad Ilahi ha ku dhacday wixii been sheega. 300,000 baan anigu markaas Minneapolis baan jooga, lugta laga qabilaya Cabdisaaq Xaashi. Ya war dadka kan haddii Ilaahay ku idmaaniyo maafiya caadiya weeye. War yaa, war sadaqadaad la baxaysaan hooyadaa iyo aabbaha baa laga yaaba inaad dayacday. Wayas'aluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan waxay war aniga xabad haysin haddaa rabtid. Don't give me haddaa rabtid, I have no problem. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn. War waxaad baxsanaysaan baa la yidhi hooyada iyo aabbaha, walaqrabiin, qaraabada. Qaraabada waad ku damisaa. Wadaadkaa ballaadara oo tuug ah, wallaahi billaahi waa tuug, wallaahi waa tuug, wallaahi waa tuug, wallaahi 99% waa tuug. Ilaahay baa igu markhaati iga ah, waa tuug.
Nairobi jooga iyo ka jooga Addis Ababa iyo ka jooga Muqdisho iyo ka jooga halkan iyo ka jooga Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta waa tuug. Markaas haddana waxay yihiin tuug foolxun yihiin. War tuug ba ha ahaadeen, hambo ma reebayaan, hambo ma reebayaan. Ina Khayrow, waaryaahe, waar ummadda u naxariiso, waar hooyadaa miskiinta ah bal wax u tuur haddii Ilahay ku idmaayo. Ina Khayrow, waar milkiilaha, milkiilahow, waa nin aan hadlin, shib, waa Fahad Yaasiin oo kale, Cabdikariim Sabriye, ya Sheekh Mahad. Saasaa loo daleeqahaya, saasaa jeegaguusu doo maraya, dhag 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 dhag. War wax reeba ummadda, wax u reeba. Anu intaasaan idin leeyahay, ummadda wax u reeba, wax u hambeeya. Nacam. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa walaalkii Sheekh Cabdullaahi Xaashi oo hooyadii xalay aan soo bandhigay ay xiriireen. Allahu aclam, dee wuxuu ku kaalmayn doonaa wax yar iyo wax badanba, ma dhowr kun, ma 5,000, ma 3,000, ma 2,000, ma 4,000, ma 5,000, we don't know. Laakiin kolba si fiican oo sharaf lagu hooyadii ula hadlay, applicationkeedina waa aqbaleen. Khayr Allah siiyo. Taa waxaan u sheegayaa marka gabdhaha Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed u heliya, hooyadaas Soomaaliyeed u heliya, masaajidyada Soomaaliyeed, hooyadaas Soomaaliyeed caawiya, dadka Soomaaliyeed caawiya, caawiya hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan la yaabanahay hadda halka kan waxaa uu qoran Maxamed Khayre, "Black Lives Matter." Maxamed Khayrow, adeerka Cali, Somali Lives Matter. Annaga madowga saaka ayaa dhigi. Fiiriya kaa siyaasisan nimanka kano waa wadaadkii masaajidka dhan xukumay, wuxuu ku leeyahay "Black Lives Matter." Adeer Maxamed Khayrow, White Lives Matter, Red Lives Matter baan ku leenahay. Caddaanka nafta cad, nafta caddaanku xuquuq bay leedahay. Nafta madowgu hadday xuquuq leedahay, nafta caddaankuna xuquuq bay leedahay, nafta gaduudkuna xaq xuquuq bay leedahay, nafta Soomaaliyeedna xuquuq bay leedahay, shacabka Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed gabalku markuu dhaco, gabadha jaaliyadda joogta, khayr Allah siiye, baabuur buuxaa lasoo hordhoobaa, gabdha wada dhacdhacaya, saa wada dhacdhacaya, wada dakran oo lasoo wada kufsaday. Meel u sameeya gabdhahaas, astur ceebtiina, dugsiyada Qur-aanka free ka dhiga, hooyooyinka, elderska, dadka waaweyn oo naxariista fura masaajidyada. Ittaqu Llah, ittaqu Llah. Saad u daliiqayseen oo u daliiqayseen baa ilkihin ka dhaceen. Marka walaalayaal, waxyaalo badan oo hadda nin Soomaali baan ahay, dee wax kasta lama sheego, wax kasta lama sheego. Marka intaa yarta ah waa caddaynay, waa kaas. Wax kastana anigu hadda ma sheegahayo, wax kastane ma sheegahayo, laakiin waxyaalo badan baan ogahay. Macalin 30 sanaan macalinahay, tuugga indhihiisa saa u fiirinay, laba jeer baan la dhaqmaya, waa arkaya, waa la fariisanaya, baxthi iyo baaritaan sida loo sameeyana waa aqaanaa. Investigator caadi aniga ah, lawyer aniga ah, lawyer, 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 miskiin kablaadar oo dhan anaa ka lawyersan. Sababta daacad baan anigu, run baan sheegaya, anu been ma sheego, wallahi anaa been sheegay. Borsooyinkan kaash ka buuxo aad qaadi weydeen oo sariiraha hoosteeda ku jira, afkay aan xirto, afkay aan xirto, afkay aan xirto. Xasan Maxamed wuxuu yidhi: "Xishood qof iyo haddaad in yar oo damiir aad leedahay." Waaya, waa xishoonayaa, walaalaan nahay, walaalayaal, waa xishoonaynaa. Hala xishoodo, Ilaahayna halaga xishoodo, Ilahay ka xishoodo. Marka wadaadow, bas inta enough is enough. 30 sano idinku filan. Dhacde, boobte, xadde, daliiqde, guryo dhisate, ka dhimate, ku noolaate, ka guursate, ku cayaarte. Ilahay baan idinku dhaariyay, jaaliyadda badbaadiye. Allah baan idinku dhaariyay, Rabbulcaalamiin ayaan idinku dhaariyey, jaaliyadda badbaadiye. Ma diideen? Waa idinku soconaysaa, waa idinku soconaysaa, waa idinku soconaysaa, waa idinku soconaysaa. Hooyooyinka masaakiinta oo helaya, dumarka badbaadiya, dhallaanka badbaadiya, dugsi Qur'aan oo free ah, free education. Cun, war cun, wadaada wax cun. Meeqaa mushaarka ugu filan? 5,000. Meeqaa ku? 10,000. War qaado 10,000 bishii. Iimaanka Allah inku suge. War reeba 90,000. War malyanka reeba. War malyan cuna, war malyanka reeba. Iimaanka Allah idinku suge. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ummadda badbaadiya. Waryaa, waxaan xasuusanaa Maraykan markii la yimid iyo Canada markii la yimid oo la cusbaa, culummadu iimaan bay lahaayeen waagaas. Bas ba inta la qaato yaa la dhihi jiray: "Yaa Qur'aan rabooy, war yaa Qur'aan rabooy, war yaa diinka barashadiisa rabooy." Dadka guryaha loogu tegi jiray, xaafadaha, war yaa diinka barashadiisa. Waa waagii waxba aan la haysan oo tuugta aan lahayn oo Soomaaliya laga yimid. War yaa diinka barashadiisa rabooy, basas baa lagu soo qaaday. War yaa Qur'aan u baahane, war soo ordo, war yimaada masaajidkii. Dadka cayriyeen, dhagac baa laga yiri. Waa eber. Ilahay baan ku dhaartay masaajidyadii. War rasuulladu dadka maxay dhihi? "Qul laa as'alukum maalan," maal idinma warsanayo. "Qul laa as'alukum ajran, in ajriya ilaa cala Allah." Ilaahay baan ka rabaa ajar iyo xoolo iyo maal ilahay iyo hanti Ilahay baan ka rabaa. War ha la helo dugsiya Qur'aan free ah, free ah, business. Wadaadkana maaragtay mushaar ha loo qoro, 5,000 ha la siiyo haddii la doono, 2,000 ha la siiyo, 3,000 ha la siiyo wadaadada dharaga, laakiin dugsiya Qur'aan free ah. Lacagtana ha la maareeyo. War mushaar ka qaadayaa wadaad, lacagtana ha la maareeyo, hantida ha la maareeyo. Guryahan hadda masaajida Abubakar ku hareeraysan ma NGO igan baa iskale Maxamed Khayre uu leeyahay? Ila masaajidkiina asagaa xukuma, NGO giina asagaa xukuma, guryahana ale bu dhihi karaa. Wallahi billahi tallahi, yes, wuu kala saaran karaa, halkaan kusoo qoran karaa. Nacam. Marka dhamay waxaa weeyaan, wax badan baan ogaa. Umuliso say wax u ogtahay uma sheegto. Saasay tahay baan anugu aamusnaa, iscelcelinayo, shib aan ahay. Ilaahay ha laga baqo, ishagaajiya. In badan oo idinka ka mid ah balaayaa ka dul dhacday, FBI iyo wax daran iyo balaayaa inta ku dhacday kombyuutaradooda u dhacday. War ka jooga, war talaan idin siinayaa. War America waa laguu kaadinaya, waa kula socdaan, waxaad xadaysaan waa idinla socdaan. Wallaahi bilaahi tallahi waa idinla socdaan. Bal qaarkiin baa jawaasiisa oo isjaajuusaya, idinka qaarkiin baa jawaasiisa. War wadaadkii Cumar la oran jiray ee Masaariga ahaa ee Afghanistan kasoo dagaalami jiray ee jeelka Maraykanka ku dhintay ee weligiis xabsi dayngal wuxuu xabsiga ku dhintay oo indhaha la ahaa, yaa xiray? Mu'adinkiisa baa xiray. Kii mu'adinka u ahaa, kii waysada u qaadi jiray, kii kutubta u qaadi jiray, kii musqusha geyn jiray baa xiray, ku markhaati kacay. Barkiin waa jawaasiis, waan aqaanaa. Wallaahi billahi tallaahi. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, ummaddana u naxariista, sidana isu dhaama, istikfaarsadane, toobad keenane, urdiimeedna ka baxa, diintana u hiliya oo systemkan waxaa laga bedelo. Ma bal fiiri, 400,000 yay kala baxeen, bay ka bixiyeen. Gym baan dhisaynaa, meel lagu dabaasho, meesha dumarka, meesha haweenka, meesha caruurta, school, day care, homeless care. Waa meel weynan ka batay, waaba xaraashteen 4 malyan iyo bar. Aawe eber, nin baa iska leh, yaa ku haysta caawa kaas? Waa in lala xisaabtami karaa. Masaajidkaan la gaday, meeshaan la gaday, goobtaan la gaday, yaa iskale muslimiinta? War na tusa yaa iskale horta hore, yaa ku qoran na tusa. Xoolaha kan la guraya yaa iskale muslimiinta? Xaggee yaala? Halkaas derbiga ku dhajiye. Shaki ka dheerow. Dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. War wixii shakila ka carar, shubahaadka ka carar. Faman ittaqa shubahaat faqad istabra'a licirdihi wa diini. Marka cirdigaaga iyo sharaftaada ilaaliso, ka dheerow shubahaadka. Waxaan ku gabagabeynayaa, wadaadow, ka jooga dagaalka adigu haysaan, ka joog adeer, ka joog. Enough is enough. Xadkii baad dhaafteen, waad qooqdeen, waad kibirteen. Ka joog, ka joog dagaalka, ka joog, jooji adeer gacali. Dadkan waa shacabkanagii, waa dadkanagii, waa ummadanadii.
Ka joog, adeer gacali, dagaalkan aad wadaan oo joogtada ah, qaybinta tan, ururdiimeedkan, kan riix, kan soo dhawee, kan dheer dharbaaxa kala daal, kan ka sheeg, kan waa waalan yahay dhe, kan waa baalkii dhe. Ka joog, adeer gacali. Haddaad diidaan, taa idinkaa markaa keenay dhibka keenay. Adkaysta marka. Khayr baan idin rajeynaya, wabillahi tawfiiq. Cajaladan private baan ka dhigaya, wax badan baan xiirinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.